Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayla guud ka dhawaada warka rabanada wartalka raadi hiraabnimo arbacata ratiya keedin 15 bil afraad 2020 doorada warkaana kadoorkan sanguuri doontaan sinkaananba kumid ah taliyaha cusub ee qaybta booliska gobolka Bay oo markaasi xilka la wareegay aweystimayna faahfaahiye.
Taliyaha cusub ee qeybta booliska gobolka Baay, Sadiiq Doodishe, ayaa uu sigeeka rasmi ah xilkan kula wareegay taliyaha Maridi Amiin Maadaruur, iyadoo munaasabadda ku qabsoontay gudo Baydhabo iyo ku qayb galeen saraakiisha shalgadisan iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiir xigeenka wasaaradda amniga, gudoomiyaha gobolka Baay, gudoomiyaha degmada Baydhabo, ku-simaha taliyaha qeybta lixdanaad iyo taliyaha booliska Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dhammaantiiba goobroog ku haya munaasabadda xilka la kula wareegay. Saraakiil iyo munaasabadan hadalka ka jeediyeen iyo maamulka gobolka, gudoomiyaha degmada iyayoo sheegeen in taliya Sadiiq iyo saraakiil kale cusub lagu baahin amba qaadowka amniga gobolka Baay guutaanba deegaanadan Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Lamadi i dhatan saan roog maynagadaas marka 14 san, 14 san lankinta ka shaqeeyay waay arag badan marka in la shaqeeytaan sin qosaan isin saraakiishi hor anoo shal qaadaan weliba oo antaa ka shaqeeytay booliiska hay an ka horey jananshoona anti hata ku dambe ahna booliiska lay ka jara doonta mana dheerane busde dham hoob booliiski bilisi hubine booliiski ka jartaan kursi hanuu masin ku dhan ko ku sareey gobatan iyo ninkii ki haka nagtaan lamada aan muuqatan. Marka isiigna waliba wal meel kale lisin jeey ninka alen eedeedan maasantiin deegaankii keen i dadkii keen oo liin wada shaqeey lafadaw ya una dhan waliba aan shaqeeyo haynan una dhan galnyaas qobsaneen xil sideeda dhanba koona geeka qabde koona bariyee lagu qaade, laakiin wali muhiim aha wada shaqeynta iyo iswalaalashada iyo nay dowladnimada muhiim ah.
Ka dheh Amiin waa ugu mahad celinaya intuu xilka soo hayay. Waxaan leenahaa aad iyo aad aa umahadsan tahay, waddan amnigaad kusoo xukuntay, waxaad ibkaa sheegaya maana maqal waa sadiiqna inuu sida usii wadaan rajeynayna haddii idmo. Marka maanta waxaan leeyahay Allah idin sharfo, nabad iyo baraar aan ku wada waarno, gacmaha isqabsanno. Hal mid baan cadowgeennuna waa Shabaab, kaas aan iska kaashanno, kaas aan iska wada jirno, halkaa wejaad baan leenahay. Wixii kaloo siyaasad bay u taallaa, annagu siyaasad shuqul kuma lihi. Wixii kaloo siyaasad iyo iscelcelisood ayaga u taal, amniga annaga na quseeya. Amnigu waa inaan Shabaabna carrada soo gelin, qalqal amniga uusan dhicin. Sadiq waxaan rabnaa inaan runta isku sheegno, askari xoogga dalka Soomaaliyeed oo si qaldan meel u marahay waad soo qaban kartaa, xabsiga ku tuuray. Taliya qaybta lixdaad soo ismaqli maayo, annasu taliya qaybta mee askari xoogga dalka Soomaaliyeed oo meel maba istaagahayaba, annaga og meel xil la istaagi maayo, laakiin haddaad ka dareento amni darro, soo xir, xabsiga gee.
Ku wareejinayeen oo annagana martida aan ugu nahayo meesha aan kala shaqaynayno inaan aanan ku ceeboobin, cid aan marti kaga noqonaynaa ma jirto. Taas in la fahmaa asala. Saaxiibadeena inta aana soo gaarsiiseen 7da sano waa ku mahadsan tihiin. Mas-uuliyadda ummaddan idinka aa qaadeenna waa ku mahadsantihiin, sharaf iyo karaamaa leedihiin. Iyo taliyaha qaybta ee Daraawiishta Koonfur Galbeed, ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeedna waxay ahaayeen ciidanka Koonfur Galbeed ugu xooga badnaay oo meeshaan ka shaqayni jiray. Iyakana ciidamada Soomaaliyeed ay ka tirsan yihiin oo garab ay u yihiin mar walbana. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna way jiraysaa, wayna jiri doontaa, wayna shaqayni doontaa. Siyaasaddana waxaan dhihi lahaa meel kale ha laga raadiyo. Waa mahadsantihiin. Amniga ummaddaana gorgorta ma galo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Taliyihii cusbaa qeybta, soo dhawow Sadiiq, ku soo dhawow qaybta booliiska Bay. Laga bilaabo maanta mas-uuliyaddeeda adaa wax lagaa weydiina, mid aaqare iyo mid adduunba. Ilaahay garabkaaga ha galo, annagana waa ku garab taagannahay. Howsha halkeeda ka sii wad, sii laba jibaar, wax kaloo jiraa ma jiraan, boliisaan ku koobnaano. Aad iyo aadaan u mahadsan.
Oo wal isbaaraysadow antaas may ba majar lanki landil may raayis hore may buu ku oofiyay walaa dambigiisu gali qisaas hore may buu la dilay walaa marka may buu damay fa insha Allah in may buu shaqooyinka iyo dowladnimada may buu sidee may buu lan adkay ya insha Allah may buu insha Allah rajayna saraakiishii la bedeli isbedelka iyo may rajayna may buu guul yan rajayna mustaqbal insha Allah. Dabcan xiriirka may buu la siin qaad wali may buu institutionka isan ka tirsanayteen siisa may buu aan ka tirsantin insha Allah may sin rajayna may buu in xiriirka may buu insha Allah la siin magacaabo ama meelka may buu wadanka may buu ka shaqaytan ya may buu insha Allah sin rajayna. Waan insha Allah may buu taliyaha qaybta hadhawaayana inta hadda koy may buu dabcan shaqooyin badan qabday oo may buu oo walbadan ama dhiilahay ama may buu indhiga may buu ka horseeday walaad may buu mahadii may buu usule lamay buu experience oo way arag oo may buu shaqadiisu ka jar may buu oo khibradii may buu lew insha Allah may rajayna hada in may raayso insha Allah wala hadda ka bilaabo insha Allah may buu In walaag maybo shaqeey maybo la sharatabo lahay iyo laga shaqeey rajaan insha Allah.
Walkuobsadoo majar dad inka hoo dhab ku eta bes an baahanta dalkun inay unatay amni la sug. Haddii dadkaasay la hela may buaha wal haanga intoosa doonto mayna rajeyna isin dhomba unuuna may diyaarsin ana dhinigin un howlisin ku een maadaama maamulkii ana gobol iyo degma iyo wasaarad kulligaan may diyaarin ana siin duuban unuuna wal alla walaa yoonay toy shaqadinka toosa fadi oo dhiniga may la raay oo politikada iyo siyaasadda iyo bulshada ah may ana diyaaran ana san kabaana isagna na kabaasan marun wada shaqayntaasi oo lan wada dhonyi oo may la raay hal meelka jihaysan noofade ciidan maas.
Baydhabo. Waxaan rabnaa shaqada in lasii laba jibaaro. Dabacaa jira, habacyaa jira, rasaasa habeen iyo maalin iska dhacaysa. Waxaas waxaan rabnaa si wada jir ah in wax loogu qabto haddii Ilaha yidhaahdo. Ka wasaarad ahaan shirar amniyaa jiri doona oo samayn doona haddii Ilaha yidhahdo. Waxaa kaloo jiri doona si ay isugu yimaadaan bulshada iyo ciidamada inaan ka shaqeyno isdhexgalkii bulshada iyo ciidanka, si ay isu fahmaan, isugu imaan lahaayeen, kalsooni loo qaadi lahaa, bulshada u arki lahayd ciidankan inuu ciidan dowladeed yahay, aysan caqabadi ka jirin, si ay u arki lahayd bulshada. Waxaan ka shaqeyn doonaa insha Allah inaan dadejinno weliba isdhexgalka bulshada iyo laamaha ammaanka. Waxaan idin leenahay aad aad u mahadsan tihiin, soo dhowaada. Maamulkii degmada iyo maamulka gobolka ayagana noo helana waa nala joogaan, shirarka amnigana waa noo bilaaban doonaan haddii Ilahay yidhaahdo. Aad aad u mahadsan tihiin, shirkanana waa noo xiran yahay, xil wareejintaan gelinaa Ilahay idinkaas. Aad iyo aad. Asalamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Gabagaboodii talyaagii mareydii qeybta booliiska guud ee gobolka Baay Amiin Maadaruur iyo salamida taliyaaga cusub Sadiiq Doodishe munaasabadda hadalka jeediyen yase isla mid ay oon sheegeen inay guutaanba ku gohanto wada shaqeeyo dhabe.
Wayba jiila maalintii hilka liig magacaaba obsadee muji maalintii hilka loo qaado laan ku obsadaa miyi maalintii hilka aan liig magacaaba wayba uleys badan hay koree, mas'uuliyad badan hay koraad, laakiin maalintii hilka la odeji may dhadays hanuun dadka may dhadays kulwilow makajaara. Marka way siin sheegay intii hayla shaqayti iyo intii may dhadays madaasay hayn la shaqayna way baan kama hadnagay, may iidan kama hadnage. Marka way lahaa talihii qiibta talishaani may waa dawladda shanti madoono qaraabi ana madoono dawladnimadaas kala jarna. Marka way faday intii la shaqeey oo sidii una nin la shaqeeya seen ani onay duudow sidii nin la shaqeeya seen an la shaqeytan bini'aadii koomi roog isqobde isqoome, laakiin ana shakhsiyaday lan hata oo may dhadays ana wal humaangayan qabo ama qabin ma jarta, laakiin bini'aadinka hoob liskiyooma ardan shaqadan liskiyoomay hooba may dhadays lisaqayla ardan shaqadan qayliyaay wal kale humaangay kala meelimiyaalna unuuna boliiskiya ka jarna weli boliiska may dhadays makutabna intii unu ka dhimadaanan haddii Ilaahay ana boliiska la shaqeey doona, dawladda aan shaqeey doona, qaranka ayaan shaqeey doona, Soomaaliya aan shaqeey doona. Marka wayba siin kagama hadnagay mar lamaad saraakiishi oo niila shaqeeyaasay qeybta booliiska gobolka Baay niila shaqeeyaasi wayba siin lahaa eediidan mahadsantiin, waana way faylanki qalbijii wal inkaay i afyoy.
Shaqada unbaa muhiim ah. Booliiskuna sidiisa wuxuu leeyahay shaqo, wuxuu leeyahay micno leh oo qof walba ahi uu qabto oo qayb leh oo meelay ka bilaabato meelay ku dhamaato la yaqaano. Ilahay idinkiisa wali rajeeyaan ay shaqadaasna sii hayta inaan qabsado doono. Doogin anima badiyaw haninka ducaytaan siin ka codsadaan shaqada aniga iyo Mooragaabay shaqa culus nin taal isinana niila taal shaqadaas ninka ducaay in Ilaahay nin fuduseeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aweystimo warteel karlaaday Baydhabo.
Baydhabo lakadidii shilin Soomaaliga iyo weliba caro ku dhalatay oo dhinaca shacabka. Liban Axmed iyo warbixin ninkahay.
Hal furin male waa baasidan gadada inta jeeda waa ka waday adeegan ka bal haan haysan marti halkan haan siyo xamaadu gaar gacan riyaayan.
Waa sicir barar, waa xasuuq bani aadamnimo, waa xasuuq shacabeed, waa dagaal aad iyo u qaawan. Haddii beesaa la diidi waa leeyahay darar male un Maraykan miyini aan intaanada la damiya maabatuur ma lanteen ka soo male.
Meelanku gudub gore dowladda beesada hoob canshuur ahaan iyo linjeyntii qaadat waana dareerin hoob iyo maydhala beesa naftari losbaayla fadee dowladda may ku codsadaan bees degdege nadiif inta la niisaan una hoos kunoolaana beesihii dhamaati ibiri wasafi mawmae.
Rabta xitaa bareeg arday ahaa may dharay bareeg ma aana beesidan jee warli eray ha may dharay ma isticmaalo kasoo laga dhaayay EPC mobilka kooda ma koro anta yaha baxa gorta sare ku tuuraas male.
La sugay sarafka iyo goobo ganacsiga ee beledka Baydhabo iyo digdiida iyo isticmaalka beesa shilinka Soomaaliga iyadana arrintaasi walaac iyo kumuujan shacabka ku nool beledka wayban ma qorofan karnaa wiila daaqan waxaana ka mid tahay shacabka beledka Baydhabo.
Yoogana siyaabo kala duwan ku hadla arrintaasi yaana sheegan in shilinka Soomaaliya xilligan guud ahaan lagu isticmaalahay suuqyada ganacsiga soo kale suuqyada sarafka, yoogana arrintaasi dadka shacabka.
Soomaaliyeed hooba la diiday, una may ka adeegdaan? Una Maraykangeena, una Soomaaliyeena, aqoonsigaana kuukashidii Soomaaliya ka tariiganay 30 sano laawadi harqaanka ka toladaani dhibmanihaay sidiisa ka qaadaan. Sababta haddii ka diidi ma anhaana calanka Maraykanka inuu teego diidmadaas way sheenay ganacsatada kooda ku ata, maamulkooda ku ay, shirkadda Hormuudkooda ku ata, dad akaansha buuhu un akaankaan mabuud kun shilin ka shaqaysdaan, masaakiinta kun shilin siiyaan kasta, dadka tuugsada kun shilin la siiyaan. Sabab la ka diidi karnaa sababta inuu biyaan saameyn bilaaran ganacsiga kulli yiri geete hal furin male waa bal baasidan gadada inta jeeda waa ka wada adeegan ka bani haan haysan un hartiyaalkan haan la siiyaan xamaali gaar gacan riyaayan kana nasi kan inta jeeda madinadan.
Dagaalow arran hasuuqow arran daawaloona hobeesay hooshka la diidi un Maraykan miinayta un Soomaaliya anoo hoosh la diidi ganacsato ibadebisaasaayte inta kor bayro 500 la diidaa lanko farmishiyta rooganu 500 la diidaa kolkokay inigoo jiro sharabuus yaa kuushini boqol la gadaay 500 si 500 dhiga yari weriga weriga gobolays anin marka dambe walay waras dhag la ilaaga marka dambe wal dhabaylay ganacsatada oo magaalada sicir bar siyaasiyiinta moodi ganacsatada tug musabsabe alle naban laayno hal oo qaraabiga wala hoose galo mushayo ganacsatada wiino aalam galow gadaas tug dhalo lan wadan shay beesada tan oo kula dagaalamo waa sicir barar, waa xasuuq bani aadamnimo, waa xasuuq shacabeed, waa dagaal aad iyo u qaawan. Haddii beesada la diidi waa leeyahay dareerow male un Maraykan miini aan intaanada la damiya maabatuur maayo lanteen ka soo male.
Kasta haddii laga meeraase hale hooshaysno oo si bari macnaha maylaha baasida la oodiini EBC maxay inki saka bare aan shaqay waana saka bare yala ganacsiga iyada hoog ilan saameyn shalay siyaasa ilaa 9 saac ilaa haddii saacadoon la garoobo wal shal dareer ilaahay abuuray male ankasta hooshka iyo dantaada la roora EBC oo bedel EBC si saleeyo walaan shirkaddan hadda goosaasa lamadan dambe haddii la harsa ama way goosadeen hooshka wax kale marka may fadaane macnaha bulshada Soomaaliya may goosadaane inta hooshka la wareegna.
Arintun tan ana balanka gudub karo yani ini mana lisweydi sakadheedi arintun tan sakadheedi lisleer oo lan ku fadheed si sakadheedi la er ona ninishe system dhogol yo system adhe system dhan tuli mar yafayle lama baadiilo xeelaha gadadi EVC maxaase idisa baahan sidoo ku dhamaarde abaarandadi haddana kasta hooga gooti hoogtana taliya maarta goosgoosaan sii maarde antaga maxandhin baadina hayba dhiibaayaa walwalo walaalka fiirina maarde ma yani ma antay ma.
Wadankan ahayn ooba beesada jeed $100,000 hatooba Soomaaliya ku qaado wadanku Afrikaanka maybe hobada jeed haaf shay mikin goys kastay beesada hobla waa Soomaalinimadan way waaye guurta roogaana wadankan ku jeed beer falateena dadkaan baadiin badanyin ma taahan xoolo dhaqato kastan malaha lanki beesadan diida ma taa beesada goone yani weerar.
Haysida ubyamina haysida ee maaragtay beesida lamada kusasa kun kuno la diidi beesida dantee baan leeti unay fadaane hadal yaga lambadi oo gebagabe dawladda may ku codsadaane bees degdege nadiif inta la nisaar una hoos kunoolaana beesida dhamaati ibiri wasaf mawma wal guriga waa kan leew leeti dantee leeti degdege bees ku fadaan oo cusub la nisaar lamlamada kuwa kunool wal
Aqoonsaday beesada kaashka waagi aan argay beesadan isticmaalo leeray kaste walaan hadda oo kaashkan wal diiday oo malka shaqeeya uu yidhi arrintaasaytii horta madaxweynaha waa dheer lahaay intiisa ma dheeraay beesadaan yacni hanignaga oo madaxweynaha oo dadka la shaqeeya arrintaas koo sugan lahayn waagi rabtin xitaa bareeg arday ahaa ma dheeraay bareeg ma aana beesadan jee wala eray haa ma dheeraay ma isticmaalo kaashoo naga laayay EVC mobilka kooda ma koro anta aha baxa gorta wal ku tuuraas male.
Haddana geega magaalada mashaqeeyasa kaash haddii oba kaash magaalada ka shaqeeyana markuu EVC lanko kaash wadida koni EVC wadida oba kaash shaqeeyana walma obadaana male magaalada kaash oba ka shaqeeyana Hooba kaashbi la diiday EVC ka shaqeysuna calanka Soomaaliyana way siibeen. Hooba beesidi shilin Soomaaliga la diidi, calan Soomaaliyana ma jiro. Unina Soomaali biini hooba calanka soo beesada kaashki la diidi, hooba EVC banta EVC lay dareeras una Maraykan man dhalano.
Walaan wal oo una laka ganacsado leetiirni beesidan kowdaba madan hati mayl sheegaa walaan wal socdaan ma eeliley madan se wal ay luweeloliley sheeg hoo beesida kunsulitiibi may sokortina ka gadaan, saliidina ku gadaano ya barafkii walaagi ii wal ku gadoo male. Nidaamkan lakeedi suuqa raadla bas maana ogolaadaan maana hada way ku hadalaan maarta in la qaado lacagta shilin Soomaaliya la qaado badan oo ganacsiga iyo saameey shalay dhabto ganacsi wala rama jiraan war shal dareero hay mala beri in laha fargiliyo wala qowda badan.
Dhinaca kale, hogaamiyaha ku-meel deerka ee Koonfur Galbeed weliba madaxtooyada ka qaabilay wafdi ku dareera Qaramada Midoobay. Bashiir Maxamed inay faahfaahiye.
Hogaamiyaha ku-meel gaarka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi iyo weliba aqalka madaxtooyada qaabilay wafdi sare oo ka dareera Qaramada Midoobay. Wafdan iyo weliba hogaamiyay madaxa siyaasadda Qaramada Midoobay ee Soomaaliya Mudane Vikram Briq iyo weliba siyaasadda madaxa siyaasadda Qaramada Midoobay qaabilsan dowladda Koonfur Galbeed Mudane Morgan Dube. Kulan iyo weliba ku qayb galay wasiirka arrimaha gudaha, agaasimaha madaxtooyada iyo weliba mas'uuliyiin kale iyo weliba diiradda la ka saaray xaaladda guud ee siyaasadeed ee dowladda Koonfur Galbeed, hoojoog wada shaqeeyo kaga dhexay dowladda Koonfur Galbeed iyo weliba siyaasadda Qaramada Midoobay iyo weliba sidii la dardar gelin lahaa geedi socodka dowlad dhiska dimuqraadiga iyo weliba siyaasadda xasiloonada. Mas'uuliyiinta Qaramada Midoobay iyo weliba muujiyeen sidii uun ku go'onta taageerada iyo siiyaan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada horumaryowka hay'adaha dowliga iyo weliba siyaasadda nidaamyowka iyo weliba siyaasadda hirgeliyowka nidaam siyaasadeed ee dhandhanyi. Hogaamiye Jibriil iyo weliba uusan ku mahadnaqay Qaramada Midoobay doorka muhiimka ee ka taageerada Soomaaliya, uusan xusi muhiimadeeda la sii hojowka iskaaladowka sidindira horumar waara, nabad iyo weliba siyaasadda xasiloona. Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Madaxweyne Ciro weliba isuna markaasi isu ulxay Xasan Sheekh Maxamuud markale sheegay iniyo markaasi aan shaqeeyana qorshe ridi midoobida. Ulhayka maamulka Somaliland weliba markaasi isu shalay jeediyey khudbad sanadeed, taasoo markaasi isu horjeediyey sanadka ama aqalka labada gole ee baarlamaanka maamulkaasi, isuna markaasi isu si id isu insheegay ulahay Xasan Sheekh Maxamuud isu inkanagi iniyo markaasi mar horaya dhammaatay midoobidii Soomaaliya weliba Somaliland, isuna markaasi iskanagi niya keliya iyo fadahayan aqoonsi dhaba markaasi Soomaaliya iyo siyaasa, taasoo markaasi kanagadayan dal goone ama goone surume. Waa ko ulhayko markaasi hadalla kulol iyo weliba hanjabaada hawadan mariye ulhayka Soomaaliya.
Guray iyo Islow iyo Hurow, gabaygu waa been. Gododlaysan maaye, tashiga waan guddoonsaday. Waxba yaan indhaha laygu gubin, gaabsi ma aqaan. Dowladda Xamar waxaan ugu baaqayaa inay garowsato in qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland gaadhay meel aanay dub u aqbalaynin ka soo noqosho. Maanta jidka keliya ee u furan Soomaaliya waa inaan noqonno laba dal oo walaalo ah oo jaar wanaag ka dhexay. Taas diyaar baanu nahay. Mudane guddoomiye, mudanayaal, siyaasadda arrimaha dibadda waxaa hagaya mabaadi'da nabadda, iskaashiga iyo xidhiidh xilkasnimo iyo sinaan ku dhisan aynu la yeelanno dunida. Sanadka 2025 diblomaasiyaddeennu waxay culayska saartay kordhinta galaangalkeenna caalamiga ah, inaynu yeelanno saaxiibbo istaraatiiji ah iyo inaynu dardargelinno aqoonsi raadinta. Aqoonsiga ujeeddadiisu maaha xidhiidh diblomaasiyadeed oo keliya, balse waa waddo loo maro fursado badan oo maanta ay dalkeenna iyo dadkeennuba u baahan yihiin. Aqoonsiga caalamiga ahi wuxuu soo jiidanayaa maalgashatada, wuxuu fududaynayaa ganacsiga dibadda, wuxuu inoo furayaa hay'adaha maaliyadeed ee caalamiga ah, wuxuu sii adkaynayaa iskaashiga ammaanka aynu dalal badan la leenahay, wuxuu inoo furayaa inaynu xubinnimo ka helno ururada gobolka iyo kuwa caalamiga ah. Waa fursad Jamhuuriyadda Somaliland u suurtogelinaysa inay door ku yeelato Xasilloonida gobolka, ammaanka badda cas iyo Gacanka Cadmeed iyo iskaashiga Geeska Afrika iyo dunidaba. Maadaama ay noo muuqatay muhiimaddaas uu aqoonsigu inoo leeyahay, muddo dheerna dadkeennu la'aantii caqabado badani u haysteen, wakhti dheer iyo dadaal badan ayaanu gelinnay aqoonsi raadinta. Dowladda Israa'iil waa dowladdii koowaad ee ku dhiiratay go'aan adag. Dowladda Israa'iil waa dowladdii koowaad ee ku dhiiratay go'aan adag oo ay ku aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan aaminsanahay inay noqon doonto saaxiib laysku hadlayn karo. Kelina kuma noqonayso ee dalal kale ayaa mustaqbalka dhow ina aqoonsan doona. Waxaa kale oo iyaguna jira dalal raba inay inala yeeshaan xidhiir diblomaasiyadeed iyo wada shaqayn aqoonsi u dhigma. Guulahaas Jamhuuriyadda Somaliland u soo hooyday cadow badan ayay madowga iyo boholaha ka soo saareen. Waxaana meelo badan laga abaabulay dhagaro ka dhan ah qarankeenna iyo ictiraafkeenna. Labadiinna aqal ee baarlamaan, hay'adaha kala duwan ee qaranka, bulshada rayidka ah iyo dhammaan muwaadiniinta dalka waxaan ka codsanayaa inay si isku mid ah, isku duubni ah, kalsooni badani ka muuqato u soo dhoweeyaan guushan iyo guulaha daba socda. Mudanayaal iyo guddoomiyaba, dhammaanteen aynu isku kaashanno difaaca qarankeenna. Dib u aqoonsiga taariikhiga ah ee aynu hellay iyo xidhiidhka diblomaasiga ah ee aynu samaynayba waxay ka turjumayaan in dunidu fahamtay qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland oo in ka badan 60 sannadood been laga sheegayay. Muddadii aqoonsiga ka dambaysay, Jamhuuriyadda Somaliland waxay martigelisay wafdiyo u badan diblomaasiyiin, madax hay'adeed oo caalami ah iyo kuwo goboleed iyo maalgashadayaal caalami ah oo tiradoodu aada u badan tahay. Arrintaas waxay muujinaysaa inay kor u kacay danaynta ay dunidu u hayso xidhiidhka Somaliland, xasilloonideeda, nidaamkeeda dimuqraadiga ah iyo kaalinta istaraatiijiyeed ay ku leedahay gobolka Geeska Afrika, Gacanka Cadmeed iyo Badda Cas. Si loo dhiso xirfadaha howlwadeennada diblomaasiyadda Somaliland, waxaa la aasaasay Machadka Diblomaasiyadda Somaliland oo tababaro heerkoodu sarreeyo siiyey difcaddii ugu horreysay ee diblomaasiyiin ah, si loo diyaariyo jiil cusub oo xirfadooda diblomaasiyaddu dhisan tahay, dunidana ku mateli kara Somaliland. Mudane guddoomiye, Jamhuuriyadda Somaliland mudnaan gaar ah ayay siisaa in xidhiidhka wanaagsan ay la yeelato dalalka jaarka ah. Waxaan aaminsannahay mabaadi'da jaar wanaagga, ixtiraamka iyo nabad ku wada noolaanshiyaha, maadaama oo gobolka xasilloonidiisu iyo horumarkiisu ay isku xidhan yihiin. Somaliland Waxay diyaar u tahay inay xidhiidhka dalalka sii xoojiso, iyadoo xaq dhowraysa qarannimadooda, xuduudahooda iyo arrimahooda gudaha, iyagana sidaa oo kale ka filaysa. Waxaan u mahadnaqayaa dalka Itoobiya oo muddo aada u dheer Jamhuuriyadda Somaliland la lahaa xidhiidh caafimaad qaba oo isqadarin ku dhisan. Walaalaheenna gobolka aynu ku wada dhaqannahayna intaa iyo in ka badan ayaan ka filaynaa. Jamhuuriyadda Somaliland waxay diyaar u tahay xidhiidh aan qarannimadeenna waxba u dhimayn oo la iska kaashado danaha la wadaago. Waxaa ka mid ah nabadda, amniga, fududaynta isu socodka, xoojinta iskaashiga dhaqaalaha, ganacsiga xuduudada isaga gudba, dhismaha kaabayaasha ah, ammaanka badda, ilaalinta deegaanka iyo guud ahaan xasilloonida gobolka. Dowladda Xamar waxaan ugu baaqayaa inay garowsato in qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland gaadhay meel aanay dub u aqbalaynin ka soo noqosho. Maanta jidka keliya ee u furan Soomaaliya waa inaan noqonno laba dal oo walaalo ah oo jaar wanaag ka dhexeeya. Taas diyaar baanu nahay. Waxaanu leenahay ku qanaca xaqiiqada runta ah in Somaliland noqotay dal madax bannaan oo la aqoonsaday. Waxaan idin xasuusinayaa baydad ka mid ah maansadii Gudgude ee Allah u naxariistee Abwaan Hadraawi. Garowshiyo jeer aan ka helo gaanka dunidayda, jeer aan gaalaabaxo arlada goodi iyo goodi, jeer aan gufaacada ku tago meelo giriyaada, gaali iyo islaamkaba ilaa taydu wada gaadho, bari iyo galbeedkaba ilaa layga gacan qaado. Guray iyo Islow iyo Hurrow, gabaygu waa been. Gododlaysan maaye tashiga waan guddoonsaday. Waxba yaan indhaha laygu gubin, gaabsi ma aqaan. Mudane guddoomiye, inkasta oo 2025-kii ay howlo badan inoo qabsoomeen, haddana weli shaqo ka sii badan ayaa inoo taalla. Waxaa jira caqabado nabadgeliyo oo marar kala duwan hadba meel ka dhaca, iyo xaaladaha gobolka Bariga Dhexe iyo Badda Cas oo cakiran. Waa caqabado inaga dabraya in sidii la rabay aynu hore ugu soconno. Mudane guddoomiye, mudanayaal, sannadka 2026 waxaa xukuumaddu xoogga saaraysaa adkaynta dhidibada uu dhaqaaluhu ku taagan yahay, taas oo ay ugu horrayso inaynu sii kordhinno dadaalka aynu ku raadinayno ka faa'iidaysiga khayraadkeenna dihin sida macdanta, kordhinta wax soo saarka beeraha, kordhinta maalgelinta xoolaha iyo kalluumaysiga, kordhinta waxdhoofinta, dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha iyo maalgelinta adeegga bulshada oo ay ka mid yihiin caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo laydhka.
Ugu dambayn, mudane guddoomiye, inaynu gaadhno himiladeennu waxay u baahan tahay iskaashi xooggan oo ay yeeshaan hay'adaha qaranku, inaynu xoojinno isku duubnida dadkeenna iyo kalsoonida ay ku qabaan dowladnimada. Waxaan idinka mahadnaqayaa xeerarka aada hore u curiseen ama ansixiseen ee xukuumadihii Somaliland ee kala dambeeyey idiin soo gudbiyeen. Xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad waxay diyaarisay siyaasadaha iyo istaraatiijiyadaha hagi doona qaybaha kala duwan ee shaqada ay qaranka u hayso. Sidoo kalena waxay curisay ama wax ka beddel iyo kaabis ku samaysay xeerarka xayndaabka u ah shaqadaas, kuwaasoo qaarkood idin hor yaallaan, kuwo kalena aanu dhaqso idinku soo gudbin doono. Xukuumaddayda waxaa ka go'an dhammaystirka shuruucda iyo dhaqangelinta xeerarka idinka soo baxa iyo sidoo kale siyaasadaha iyo istaraatiijiyadaha ay dejiso. Waxaan si gaara idinka mahadnaqayaa gudashada waajibaadkiinna iyo iskaashiga iyo wada shaqaynta danta qaran ee inaga dhexaysa. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan xubnaha haweenka ee ka soo qayb galay golaha maanta fadhigiisa. Allah ha barakeeyo Somaliland. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha jirto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Guud ahaan malisaninka ge warkiilana doctor kalena askar sindirisay ana sinsaari Cumar dhinin kamida Cali Hasan haytan warqadam. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.